Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum dhammaantiin, dhammaantiin waa islaamay. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaane iyo mar kale. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, waxaa laleeyahay maalmahan sooma aadan gelin commonka, kama hadlin communityda ila garo ya, maasha Allah. Igu qaata, waa soo socdaa insha Allah. Su-aalaha sii dhigta commonka ama nambarada hortiina yaallo, waa idiin soo jawaabi doonaa biidnillah. Saaxiibtinimo wanaagsan he, meesha meel dhiiragelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Su-aalo badan ay weydiisaan, intii Ilaahay wax iga garasiiyo aan dhiirigelinteeda soo siinaya insha Allah. Adinkana waxaan iliga rabaa horumar. Waxaan cunno, waxaan cabno, daawo Allaha ku dara, aamiin. Dadaalaan wadnaayo, Ilaahay idinkiisa kii muuqdo Allaha ka dhigo, aamiin. Qasab idinkuma lihi, meeshaa meel waana waaye. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamid ah in dib adiga su-aal aa isku weydiisid. Su-aalaha waa idinku soo celiya. Waxaa idin dhahaa: adiguba maxaa qabsatay? Ilaa intee duceysatay, intaa nafaqa raadiday, baaristii dhaqtar raadiday, xaalkaagu waasee, ma nabad qabtaa, ma waxbaa tabanay, see tahayba? Waa sad ani ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelina waxaa lagu yaqaanaa in qofka qayb laga siiyo. Maanta haddii lagu dhaho waa lagula talinaa, maaha in tala inta lagu siiyo lagugu dirqiyo, taladii raac lagu dhaho. Talada waa diidi kartaa. Dadka qaarkood markay talada diidaan, tala waa tii Ilaahay, qasab maaha, waayo wixii calafaa la cunaa. Talada lagu siinaayo haddaadan calaf ku lahayn, qaadan maysid, fahmi ma kartid, raad raaci maysid, u bogi maysid, naftaada xiiso iyo xubbi uma haynayso. Waxay rabtaba taladu ha noqoto, tala waa tii Ilaahay. Wax la cunay noqon kartaa, isbedelka noloshay noqon kartaa, aqoon kororsiyay noqon kartaa, guursiyay noqon kartaa, shaqaysiyay noqon kartaa. Qofku hadduu diido talada la siina, cidu qasabku ma laha. Weliba talada waxaa fiican, tala waa tii Ilaahay, qofka inuu qaado, uu dhigo, uu qiyaaso. Quulley ay tiri Soomaali, qorqabad biyo kuma cabto. Maanta shimbir haddaad tunka uga soo dhegtood, baaquli ama madiibad biyo aad u keento, si kastay u ooman tahay, qabashada aad qoorta kaga dhegaysid baa wax walba kaga daran. Taas way Soomaali u tirahdaa quulley qoorqabad biyo kuma cabto. Dadka qaarkood ayagoo baahan oo aada u baahan, Allaha bogsiya baahidoodii, fikrad u baahan oo daryeel u baahan oo nafaqo u baahan oo iswadwad u baahan bay haddana ka meemeeraysaa, waayo nafta kama soo go'in. By the time ay nafta kasoo go'dana, waxbaa diyaara. Dadka qaar maxaa lagu yidhaahdaa? Da'dii wadwadka waa dhaaftay. Marka lagu leeyahay xisaabtan, seed isku casuuntaa, fikradahaadu waasee, da'daadu waasee, maaha inaad ka roorto dantaada, waa inaad tirahdo horta da'deyda waa intaas. Da'daadu markaad sheegto, ma da'dii kala cararkii kabahaagii aawayaa, mase way kuu hiilinaysaa? Waa iska dangiigsa haddaad doonto. Soo qabo gabar dhowr iyo toban jira, soo qabo gabar dhowr iyo 40 jira, tee rooreysay kula tahay? Dhowr iyo afartankaa rooreyso, 40 plus, gabagabadii iyo gabaamudkii maa dhahaa mise gabaabsigii u dhowdahay. Dhowr iyo toban jirna waa ubax, hadda lay caada keentay. Haddaanan cudur jirin ama cadibaad jirin, way laaglaagsanaysaa. U fiirso, iskuulay aadaan, jaamacaday aadaan, hadda lay food leeyihiin, madaxa soo qaadeen, sax? Laakiin gabadhaas madaxa soo qaada way dhali kartaa, sax? So waa kaa, Ilaahay baa wax bixiye. Marka haddii lagu dhaho ka waran 40 plusaa tahay, rajadu waa adag tahay, iska fadhiiso, taladaasoo kale waxaa lagaa rabaa tala inaa ku darsato. Tala waa tii Ilaahay, ood adigu aaminto. Ilaahay cidu kaama xigto, naftaadan macaanna cidu kaagama dhowo, Ilaahay ka sakow. Adduunyadan cidu kaama xigto, daqli hadduuna ku reebeyn iyo garasho la'aan ama dabeecad xumo. Dabeecadda xun way jirtaa, laakiin lama sheeg sheego. Waad ogtiin 2015, 2016 aad aan dabeecadaha uga hadli jiray, sayna noo damqin. Dabeecadda waxay kugu ridi kartaa dibudhac. Waxaa la yidhahdaa buqaylka laba mar oo khasaaraa. Dadka qaarkood because of dabeecadooda xun uma maleeyaan fadhiga iskaga kac. Markay damcaan inay iska kacaanna, waqtigii baan hiilinayn. Qaarkood Turkigaa laga soo bursadaa, Indiyaa laga soo bursadaa, meelo kaley tageenaa laga soo bursadaa, ay isla tacaalu tageen, waayo waqtigaa hiilinaynin. Waqtiga is not on your side, is gone. Dadka qaarkoodna because of dabeecadooda, Soomaaliyaa tiri, Dabeecadda markay xun tahay waaye, markay fiican tahay, of course is good. Markay xoogaa itixaaman tahay, Soomaaliya waxaa tirahda, dabeecadaadoo xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Sababta oo ah noloshioo socoto, cidda waxaa laga wadaa noloshoo socoto, dabeecadaada xunaa kaa reebayso. Marka dabeecadaadana xumaheeda dadkaa xumo u maleeyee, adiga waa difaac. Dabeecadda waxay noqotay fooljignow, wax walba sharayso, wax walba ka fooljignow, wax walba ka baqo, because ma aqri kartid, ma fahmi kartid, ma qiyaasi kartid. Waa qaabka wax loo qiyaaso ama loo aqriyo ama loo baaraan dego ama loo raadiyo ama loogu xisho waa wax gooni oo gudahaada ku jiro. Hadda dadka qaarkood uma baahna in wax laga dhaadhiciyo, already ayagaa iswado, ayagaa hee iswado. Dadna waa loo adeegaa, dadna waa adeegtaan. Yaa dhargeega kula tahay? Dadka adeegto biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka ani intaa idin dhiiragelinayo waa su-aal: seed isku casuuntaa? Waa su-aal. Haddaad adiga dareemaysa isdardar ama nafaqa daro ama hormone imbalance, casuumaada u noqo. Haddaad duca isku casuunto, hurdo isku casuunto, jimicsi isku casuunto, nafaqo isku casuunto, farxad isku casuunto, iimaankaaga ku wanaagsan isku casuunto, wax walbood isku casuunto. Casuumaad haddaa maqasho, cuno la cunaa lee maaha. Wax walboo khayraada quality leh, dharkaa xiranaysaa quality noqon karo, waxaa ku qubaysataa quality noqon karo, waxaad cuntay, waxaad cabtay ayaa quality noqon karo. Specifically waxaa usii xilato, gaar ahaan qaas ahaan waxaad u xilato baa casuumaad noqon karo. Hadalkood dhegaysato micnaha ku dhaca casuumaad waa. Ma arkinoo dadka qaarkood maxaa loo dhahaa? Runta dadka runta, laakiin way ka rooraan, laba kelmad ma dhegaysan karaan, waa cararaan, because runta waa xanuun. Isbeddel ayay salka ku wadataa, tanasul ayay Ilaahay idankiisa insha Allah salka ku wadataa. Aye, maanta qudaar hortaada taallo weliga aadan cunin, cun haddii lagu dhaho, indhahaa taagay sida inaad qalad naftaada ka gelaysid. Laakiin aqoon haddaad u leedahay say dhiiggaaga uga filtaraynaysa subaga ama macaanka ama hormoonkaaga u wacan tahay ama dareenkaaga u wacan tahay ama musqushaada u wacan tahay, kaadidaadii, saxaradaada ama hurdadaada u wacan tahay ama lafahaagii, neerfahaaga u wacan tahay ama caafimaadka wadnaha, keliyaha, beerka, meel kaste jamlaad ku qaadan lahayd, tafaariiq xataa kuma qaadateen. Haddowna dhaqaalaha ku reebin, waad rari lahayd. Inta noocoo loo sameeyo ama loo kaydiyana dad baa yaqaano. Ku xisaabtama inay lix lix bilood meel u dhigtaan kaydka, adiguna bannaankaa ka taagantaha. Maalintii cun lagu yidhaa, indhaha caddaynaysid inaad qalad iska gashay. Dadka qaar iska daa inay afka ka cunaana, korkay marsadaan, timahay marsadaan, cagahay la dhigaan. Laakiin caynta ay tahay daryeelkaas waa inaad fahmi kartid. Kadib haddaad xoola haysato, waa inaad u quurtaa, kadib aad isku dabiibtaa, Ilaahayna aad ka sugataa inuu dabiibkaas daawo kuugu daray. Dadka dhalaalaya, dadka quruxda badan le qaarkood da uma yaro, laakiin gacan ku hayn waa waxay la dhalaalayaan, waa gacan ku hayn. Lafihii la dhaqaalaystaa, Ilaahay idankiisa raago, saasu fahma. Marka soo dhawaada, walka meesha meel dhiiragelin waayo. Waa su-aal aan idiin soo celiyaye: saaxiib, seed isku casuuntaa? Casuumaadaada ma howlaa ku socoto? Ma hadda lee baraarugtay? Ma weligaa indhahaa ka fiirinaysay? Isku roon.com maa tahay? Ma hayaacday kaa tahay? Adaa garanayo. Soo dhawaada, aniga waa idin waaniyaa. Ilaahay idinkiisa kheyr Allah idin siiyo. Intiina reer dabiib, reer dadaalana, mar walba waxaan idin leeyahay: ha isdayicinina, ha isdhiganina, ha is iloobinina. Gacan ku hayntu waa muhiim. Yes, annaga dhaqankeena waa hayaacdo, cunadeennana waa qof walbiyo dooqiisa iyo wuxuu cuni karo. Ciduna ma qasabto, cidu naguma soo celceliso, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon. Hadda kadib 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 ayaa laga yaabaa kumanaan Soomaali inay qadka soo gasho, kugu dhiirigelinaysa wixii fiican. Laakiin la fiiri, see isku casuuntaa? Waa su-aal fiican. Gabdhaha is casuume inta badan way faraxsan yihiin, way duceynayaan, wayna ka muuqataa, waayo waxay arkeen waa mugta, waxay ku farxeen, waxay ku qanceen, qanaaco ku heleen, caafimaad ku heleen, Ilaahay baa bixiye, ayay ka duceynaanay leeyihiin waa faa'iiday. Marka inaad faa'iido, inaad farxdo iyo inaad duceydane adaa u xilsaaran haddii aad aragtay isbedel kheyrle. Allahna siiya dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan.
Qosolkaba hiilow galaa. Inna la dhaho see dareemaya xaqa u leenahay, see isku casuntaa xaqa u leenahay, dhakhtar raadso Ilaahay idankiisa xaqa u leenahay, ha iska rajabeelin inna la dhaho oo Ilaahay talada saaro xaqa u leenahay. Marka saaxiibayaalo, isku roon noqda insha Allah, oo wax fiican isku casuuma, hadalka wanaagsan, ducada, nafaqada iyo isku dhimrinta. Weli waxaana dheer dadka beertay wax nafaqa leh ama dhir intay dhulka gashteen Ilaahay usoo bixiyey ka guranaya beertooda miro. Nin walba beertoo miro ka gurtaa. Marka soo gadadii iyo baradii iyo fahankii iskula xilay kaydso baanba maraynaaba, laakiin dadka qaar level naga sarreeyay gaareen, maasha Allah, Allah u barakeeye. Miro nafaqa lehay beerteen ama dhir nafaqa lehay beerteen bayba gurtaanba. Marka darajada way kala koreysaa. Adigoo hadda indhabaqaaq oo hadda leeba isku roon soo noqday, miro beer laguma dhahay, laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa markaad geesiyad noqoto, kalsoonida kuu kala baxbaxdood, caafimaadka leyrtiisa qabow ku marto, ood wax fiican dareento, inaad miro beerato, hadhowna miraa beerato aa gurato, haa kah tiraadid. Think about it. Marka amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meesha meel dhiiragelin waa, meel saaxiib waa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa biidnillah raago. Halays dhaqaaleeyaha insha Allah. Su-aashaana qof walbo se isku casuuntaa waa iga talo insha Allah. Haddaad wax tabanaydo, casuumaadaada fiiri. Hadal macaan ma ku hadashaa? Hadal ducala ma ku hadashaa? Cunatii Ilaahay dhulkiisa kasoo baxday ma cuntaa? Dawatii dabiiciya ma raadsataa? Adiga naftaada ma ka warqabtaa? Ahe, soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.